Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee magaalada Hargeysa uu wehelinayo mas-uul sare oo ka socday shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, waxay kaga hadleen heshiis ay wada gaadheen Baanka Dhexe iyo shirkadda Telesom, kaasi oo ah in muddo 5 cisho uu sii shaqeeyo adeega loo adeegsado isku beddelka lacagta ee moobilada. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee magaalada Hargeysa, Cabdilaahi Xasan Aadan, waxa uu faahfaahiyey heshiiskaasi.
Iyadoo arrimaha laga duulayo, waxaa la isla gartay in la siiyo muddo 5 cisho ah oo ka bilaabanta 22-ka bisha saddexaad 2018-ka kuna eg 26-ka bisha saddexaad 2018-ka 12-ka habeenimo ayaa la isla gartay. Si wanaagsan baa la isula fahmay. Waxaa la isla qaatay in adeegaasi uu ku dhammaado muddadaas, lana joojiyo, islamarkaana ay shirkaddu ku wareejiso ciddii ka ganacsan jirtay sariflayaasha, inkastoo aanay marka horeba la wareegin. Waa adeeg dhinac keliya ah oo lagu adeegayay dadweynaha macaamiisha u ah ee degan meelaha ka fog. Bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada iyo ganacsatada kala duwan, waxaanu halkan ugu sheegaynaa in lacagta electronic ah ee mobilada ku jirta ganacsiga ee shilinka Somaliland ay la mid tahay lacagta naqadka ah ee kaashka ah ee la taabanayo ay la mid tahay. Waxaana ka timid lacag uu qofku geeyey counterkii ama, maxaan ku rahda, xaruntii shirkadda, deedna uu dhigtay oo ku shubtay. Sidaa daraaddeed ku iibsigeeda, ku iibinteeda, isku diristeeda iyo isku sarif iyo sarifka uu qofku sarrifanayo iyo soo lacag mobile uu sarrifanayo sariflayaasha ula imanaya waa sharci.
Geestiisana, sarkaalkan ka socda shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa sheegay heshiiskaasi ay wada gaadheen Baanka Dhexe ee magaalada Hargeysa uu noqon doono mid sidiisa hirgala, islamarkaana shanta cisho wixii ka dambeeya ay si rasmi shirkaddu u joojin doonto adeega isku beddelka lacagta doolarka iyo shilinka ee loo adeegsado mobilada.
Shirkan runtii maanta waxaan u qabannay, sida agaasimuhu sheegay, dadaalka faraha badan ee runtii annagu shirkad ahaan iyo dowladda iyo shacbiguba ay ugu jiraan sidii loo lagu qaato, sidii ummadda Somaliland ay shilinkeeda u isticmaali lahayd. Annagoo arrimaha ka duulayna, shirkad ahaan waxaanu dowladda la qaadanay in adeegaa iminka uu agaasimuhu sheegay ee isku beddelka oo aanu markii hore ugu talagalay macaamiisha qaadanaysa 99-ka iyo wixii ka hooseeya inaanay kawntarada soo buuxin, isla markaasina si fudud oo howlyaraana ay u noqoto, in aanu imika hakin doonno insha Allahu shantaa cisho kadib.
Warbaahineedka mas-uuliyiintani wuxuu kusoo hagaagayaa xilli Baanka Dhexe ee magaalada Hargeysa uu beryihii dambe u xusul duuban yahay siduu qiimo go-an ugu samayn lahaa doolarka oo farabaas ku haya dadka danyarta ah, islamarkaana sababay sixir barar baahsan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, telefishinka caalamiga ee Kalsan.